Waxaan ku suganahay waddada dheer ee dhex martaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee ka soo baxda isgoyska Argada ilaa xarunta degmada. Waa 2 kilomitir. Shirkadda Kulmiye ayaa dhistay waddadan, waana la soo gebagabeeyey. Keliya waxaa ka harsan calaamadeyntii iyo sidoo kale waxyaabo yaryar. Mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanaya dhismaha waddadani ayaa kormeer ku yimid si ay u qiimeeyaan dhismaheeda, waxaana kormeerkooda ku helinayey mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Kulmiye. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo kormeerka mas-uuliyiintan ay ku yimaadeen. Waddadan ayaa muhiim u ah isku socodka qaybo ka mid ah degmada Dayniile, iyada oo isku marta dhowr xaafadood. Saraakiil ka socota Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybo ka mid ah waddada, iyaga oo warbixinno ka dhageysanayay injineerada waddada dhisay ee ka socday shirkadda dhismaha Kulmiye oo si casri ah u dhistay waddadan. Markii uu soo dhammaaday kormeerka ayaa warbaahinta waxaa la hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Kulmiye iyo injineero. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Idriis Cabdulqaadir Xaashi oo ka mid ah injineerada gobolka Banaadir.
Maanta waxaa inoo soo booqday wafdi World Bank iyo gobolka Banaadir. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan maanta tusaynay shaqooyinkii laga qabtay waddadii Dayniile. Runtii waddadan shaqo aad u qurux badana kambaniga Kulmiye uu ka qabtay oo runtii aad ay ugu qanceen Bangiga Adduunka shaqada sida loo qabtay iyo standardska ay u mareen iyo qaabka loo maray iyo designkii iyo naqshadii sida yacni loo fuliyey. Waxay ahayd waxay aad yacni ugu qanceen. Waxaa waaye waddadan waddo weyn oo halbowle u ahayd. Waxaa waaye waddada isku xiraysay degmada ilaa iyo isbitaalka u ahay. Waddadan muddo 10 bilood ay socotaa. Waa waddo 2 kilomitir ah oo maxaa la yidhaahdaa dual carriage way ah oo laba seed ah oo runtii shaqo aad u adag looga soo qabtay oo maxaa la yidhahdaa qaab standard ah oo naqshadii ah loogu soo fuliyey. Runtii maanta waxay ahayd maalin maasha Allah ah oo ay aad ugu qanceen kambaniga Kulmiyana. Runtii shaqada meesha uu ka qabtay waxay ahayd shaqo aad cajiib u ah oo lagu wada qancay oo maxaa la yidhaahdaa shaqadeedii aad waxay ahayd shaqo aad u fiicneed.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxa mashaariicda shirkadda Kulmiye, Maxamed Cabdulqaadir, kaasi oo sharaxaad kooban ka bixiyey dhismaha waddadan.
Maanta waxaa joognaa Dayniile, waxaana soo booqday World Bank iyo gobolka Banaadir oo shaqadan kormeer ku ahay. Shaqadan alxamdulilah Ilaahay waa noo fududeeyey, waa dhammeynay. Waddadan hadda 2 kilomitir ahayd. Shaqadan waxaa laga soo bilaabay meel hoose oo dhulkii 1 mitir ku dhowaad la jaray, lasoo buuxiya carakaabo, kadib hadda laamiga lasoo saaraa sida hadda muuqdo. Alxamdulilah, waxaan mahad iska leh Ilaahay kasoko, waxaa mahad iska leh gobolka Banaadir iyo mashruucan World Bank oo Nagaad ah. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda dhismaha Kulmiye ayaa ku howlan dhismaha waddooyin badan oo ka mid ah caasimadda, iyadoo qayb weyn ka qaadanaysa dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.